Dhammaadeen darteed. Maca daalika waa in Ilaah loo soo rujuuca, xaqa Ilaahay la fuliya, diinta Ilaahay la raaca. Fitanta markay dadku sameeyaan, qole ayaa jira Ilaahay wanaag uu siin doono subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi: ina addiina bada'a ghariiba. Diinka qariibnimo ayuu ku bilowday, asagoo qofkii arkaaya uu la yaabaayo, qofkii arka uu dhakafaaraayo ayuu ku bilowday. Wayarjicu ghariiba, wuxuuna ku noqon doonaa qariibnimadiisa. Fatuubaa lilghurabaa. Laanta jana waxaa iskale diintu markay qariib noqoto oo ay dadku la yaaban yihiin qofkii qabsada oo ku dhega. Maanta haddii sunno nebi ay kaa muuqataa lagula yaabaa, haddii Ilaahay diintiisaan ku dhaqmayaa aad dhahdaa lagula yaabaa, bannaankan qur'aanku akhnaa haddaad dhahdaa lagula yaabaa. Waxaa lagu arkayaa majnuun iyo qof waalan, waxaa lagu arkaa qof isku dardarsamay. Haddii gabar ajnebiya gacanta aad ka qabsatood magaalada la marto, waxaa lagu arkayaa ninka ummadda ugu sarreeya reer magaalka ah. Haddii khamrada aad magaalada iyo meeshaad doonta aad ku cabto, waxaa lagu arkayaa qof la socda danaha iyo masaalixda iyo waxyaabaha loogu talagalay adduunka. Maca daalika fatuubaa lilghurabaa. Laanta janna waxa iskale iyo mataqaanaa tuubaba dadka qurabada ah ee ku qabsada diinta mar allaala markay qariib noqoto. Yee yihiin ayaguna? Aladiina yuslixuuna maa afsadat annaas. Waa dadka wanaajiya. Aladiina yuslixuuna waa dadka islaaxiya oo u soo jeedo wakhtigooda iyo maalkooda iyo naftooda u huray. Maa afsada annaasu, waxay dadku fasahaadiyeen, min bacdii oo min sunnatii, ani gadaashay buu dhahay nebiga, oo sunnadayda markaa ah. Wakhtiga noocaas ah ayuu tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam. War maa fitantu aad bay u badatay maanta. Waxay gaarsiisan tahay in cilmigii yaraaday, waxay gaarsiisan tahay zalaasisha iyo dhulgariirku inay bateen. Zamankii waa isku soo dhadhowaaday, fitantii ayaa daahirtay buu dhahay nebiga. Watadharu alfitanu wayakharu alharju, harjigiina waa batay. Harjigu waa maxay markii la dhahay nebiga? Dilka waaye ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Zaman ayaa la gaari doonaa qofkii wax dilayna uusan ogeyn sababtuu u dilay, kii la dilayna uusan ogeyn sababtii loo dilay. Zaman noocaasaa la gaari doonaa sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Maanta midkay xabadda ku dhacday ma yaqaana dembiga uu galay iyo sababtay xabadda ugu dhacduu qabriga ugu jiro. Kii tuuray ee ku ridayna ma yaqaana sababtuu markaa u riday. Fitan cajiib badan ayaa lagu jiraa. Fitanta imaanaysa aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Maca daalika waa inay muslimiintu aad u dadaalaan. Ninka la yidhaahdo Abibakrata wuxuu yidhi: innahaa satakuunu fitan buu dhahay nebiga. Fitan ayaa imaan doonta, alaa humma takuunu fitna. Fitno kale ayaa imaan doonta oo ninka qaacidka ah ee dhex fadhiya fitnada uu ka khayr badanya midka maashiga ah ee markaa socda gudaheeda. Waalmaashi fiiha khayru min assaaci ilayha. Hooyaaye ayuu yidhi nebiga, haddii ay soo degto oo fitnada ay timaado ay korkiina ku soo dhacdo, faman kaana lahu ibilun, qof allaala qofkii ibil u sugnaaday falyalxaq bihaa, waman kaana lahu khanamun falyalxaq bihaa, waman kaanat lahu ardun falyalxaq biardihi. Qof walba ha haleelo wixii markaa u sugnaaday. Nin baa dhahay: rasuulka Allow, ka waran haddaysan noo sugnaanin ibil walaa khanam walaa ard, maxaan samaynaynaa? Rasuulku wuxuu dhahay: yacmidu ilaa sayfihi, sayftiisa ha u qasdo oo ha ku garaaca mataqaanaa xidaheeda iyo meesheeda mataqaanaa caaradda ah xajar iyo dhagax. Uma intaa ka gadaalna ha badbaado oo ha raadsado meel uu ku fakado in allaala inta uu kari karo. Intaa ka gadaal buu rasuulku dhahay: allaahuma hal ballaqtu, Ilaahayo waan soo gaarsiiyey. Saddex mar ayuu ku soo celceliyey. Nin baa dhahay: rasuulka Ilaahayow, ka waran haddii laygu ikraaho oo xaaladdaa iyo fitantaa xaaladeedu ay noqoto oo axad uu yimaado asagoo raba inuu sahmigiisa ama seeftiisa igu dilo? Rasuulku wuxuu dhahay: yabuu'u biismihi wa ismik wayakuuna min asxaabi annaari. Naarta asxaabteeda ayuu ka mid noqonaa. War fitanta dagaalka yaan la dhexgelin, midda qabyaaladda yaan la dhexgelin, midda maanta socota ee badata yaan la dhexgelin. Waayo Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, ara'ayta in dakhala calaya beytii, ka waran haddii dusheeda uu soo galo oo gacantiisa uu soo fidiyo si uu ii dilo, maxaan sameeya? Rasuulku wuxuu dhahay: kunka ibni aadami alkhaatili noqo, lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadya ilayka liaqtulak, innii akhaafu allaha raba alcaalamiin. War fitanta dagaalka waa shay muhiim ah in la xuso. War dadka muslimiinta sulxigii heshiiska ku dadaala, fitanta joojiya, dagaalka qabyaalada joojiya, waxyaabaha kale iska ilaaliya. Abibakrata wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka.
Ilaahay oo dhahaaya: idaa tawaajaha almuslimaani, laba muslim hadday isku soo waajahaan oo ay iska hor yimaadaan ayagoo mid kasta seeftiisa ku dheecan, labadoodaba min ahli nnaari. Qiila fa haada alqaatilu famaa baalu lmaqtuuli? Midkan waa qaatilka cankudhiigla'a, naarta haba la geliye, maqtuulkii la dilay xaaladiisu waa maxay? Markii nebiga la su'aalay wuxuu yidhi: innahu araada qatla saaxibihi, asagoo waxa uu doonayey inuu saaxiibkii dilo. Ida almuslimaani xamala axaduhumaa calaa akhiihi assilaaxa, haddii laba muslim mid kastaa walaalkii uu silaax u soo qaato, hayntaa uu saa u soo qaatay, fahumaa calaa jufari jahannama, jahannama afkeeda ayay saa u saaran yihiin. Fa idaa qatala axaduhumaa saaxibahu, haddii axadkii saaxiibkii uu dilo, dakhalahaa jamiica, dhammaantood way wada gelayaan, ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaba dadku waa inay aad u ogaadaan, war fitantu hadday badato abaaraha badanaaya. Abaartu macnaheedu ma aha inuu roob imaan waayo, sida rasuulku tilmaamay. Laysat isannatu, abaartu ma aha inuusan cirku mataraynin, uusan roob keenin, walaakiin abaartu waxay tahay inay roob yimaado oo laydin roobeeyo. Walaa tumbitu alardu shay'a, dhulkana uusan waxba dhalinin. War dhul macaasi lagu xumaan lagu sameeyey, nudfo iyo mataqaanaa waxyaabo xaaraama lagu daadiyey, zina xaaraama lagu sameeyey, dhiig islaameed lagu daadiyey, nin laa ilaaha ila Allah dhahaayo, Muxamedun rasuulullah dhahaaya, dhiiggiisii lagu qubay, si xaqdarro ah loogu daadiyey, roob ku soo da'ay maa nabaad bixiya. Rasuulku wuxuu dhahay abaartu ma ah inaysan roob ku imaanin, laakiin fitantu hadday badato, macaasida adduunka lagu badiyo, waa inuu roob yimaado haddana uu soo da'o, maca daalika wax nabaad ah uusan markaa ka imaanin. Xaaladda noocaasi ayaa loola jeedaa. War dadka muslimiinta ah fitanta iska ilaaliya. Aad iyo aad waa inay dadka isaga ilaaliyaan fitanta. Aad iyo aad bay u fiican tahay muslimiintu inay dadaalaan, xaqa ay ku socdaan, waxyaabaha Ilaahay amray iyo wuxuu Ilaahay u diray ay sameeyaan. Taa waxay ku gaari karaan horumar adduun iyo mid aakhiro. Fitanta inay iska ilaaliyaan waxay ku gaari karaan khayr adduun iyo mid aakhiro. Fitanta in laga hortago waxaa lagu gaari karaa khayr adduun iyo mid aakhiro. Sidaa darteed waa inay dadku aad iyo aad u dadaalaan, iska ilaaliyaan arrimooyinka dadka muslimiinta looga digay. Cumar ibni Khitaab ayaa dadka u khudbeeyey, wuxuu yidhi: ayuhannaasu, innii qumtu fiikum ka maqaami rasuuliillaah, anigu waxaan dhexdiina ka istaagay sidii maqaamkii rasuulka dhexdeena uu uga istaagay oo kale. Wuxuu noo dhahay: uusiikum, waan idin dardaarmayaa asxaabtaydey, intaa ka bacdi kuwa ku sii xiga. Humma yafshu alkadibu, been ayaa faafi doonta, been ayaa faafaysa ilaa uu dhaarto rajulka asagoon la dhaarsanin, uu markhaati ka galo asagoon la markhaati gashanin. Alaa laa yakhluwanna rajul biimra'a, nin naag lama khalweeyo, ilaa kaana haaliثuhuma ashaytaanu, shaytaan ayaa haalidkiisa markaa ah oo saddexeeya. Calaykum biljamaaca wa iyaakum waalfuruqa, jamaacada laasima, mar walba ku dhex jira, tafaraaruqa iska ilaaliya. War tafaraaruqa mar kasta waa cadaab iyo dhibaato iska jira, waayo shaytaanku waaxidka iyo halka qofood waa uga dhib badan yahay labada qofood. Qof allaala qofkii raba iyo qofkii doona albaabka jahannama inuu galo, ha laasimo jamaacada muslimiinta ah. Qofkii ay farax geliso xasanaadkiisa oo xumaantiisa ay xumayso uu ka murugoodo, fadaalikum almu'minu, kaasi waa mu'minkii dhabta ahaa, waa mu'minkii dhabta ahaa. Qof allaala qofkii xasanaadkiisa ku farxa, wanaagga uu sameeyey ayaa farax geliyey, xumaantii uu sameeyey ayuu ka tiiray kana murgay, dhibaato fara badan ayuu u arkay. Xaaladdu hadday heerkaa gaarto, qofka noocaas ah waa qofkii mu'minka ahaa ee Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Maanta xumaanta waa ku qosolnaa, waa ku faraxnaa, waa ku riyaaqnaa, wanaagga iyo diinta Alla waa ka caajisnaa. Haddaan samayno wanaag uma aragno, in Alla agtiisa khayr iyo wanaag aan ku gaarayno uma malayno. Xaaladdu yay sidaa noqonin. Diinta Alle ha lagu dadaalo, xaqa Ilaahay ha la fuliyo. Saciidku waa qofka laga fogeeyey fitanta. Qofka saciidka ah ee liibaanay waa qof kasta oo laga fogeeyey fitanta iyo waxyaabaha Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Ummaddu markay fidnowdo, diinta Alle ay raaci weyso, xaqa Ilaahay ay diiddo, marka noocaas ah ayaa loola jeedaa fitanta iyo dhibaatooyinkeeda. Haddaba rasuulku wuxuu tilmaamay saacadda qiyaamo inaysan qumaynin ilaa qabaa'il ummaddiisa ka mida ay mushrikiintu haleesho, ilaa qabaa'il ummaddiisa ka mida asnaamtu ay caabuddo, ilaa ay ka soo baxaan dad kadaabiin ah oo nebinimo sheeganaya. Nebi aan ani ahayn ma jira Buu dhahay nebigoo anaa ugu dambeeyey. Walaa tasaalu taa'ifatun min ummatii, kama suuli maysa koox iyo daa'ifo iyo jamiico ummaddayda ka mid ah inay xaqa ku taagan tahay, ay u gargaarayaan oo ay ku socdaan oo ay u hiilinayaan oo ay ku dhaqmayaan, oo laa yaduruhum man khaalafahum, qof kasta oo khilaafuusan dhibayn, xataa ya'tiya amrullaahi, ilaa Ilaahay amarkiisa yimaado subxaana wa tacaala. Qola noocaasa ayaa jiri doontee. Wattaquu fitna, fitna ka cabsada, laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, aan asiibaynin dadkii markaa sameeyey keliya, dadkii sameeye keliya aan asiibaynin. Maca daalika dadkoo dhan ay asiibi doonto, ay caam u noqon doonto oo meel kasta ay ka gaari doonto. Sidaa darteed ayaa muslimiinta waxaa la amray mar walba inay khayrka iyo wanaagga markaa ku dadaalaan. Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, fitanta iyo dhibaatada badatayna inuu Rabbi naga salaamiyo, nagana badbaadiyaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Inta ka horaysana wabilaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jaza Allahu sheekh khayra aljazaa. Waa walaalihiina maktabadda Riyaad Asaalixiin. Cinwaanka maktabadda: Suxayfa, suuqa Soomaalida ama Gembiska. Telefon number 6458551, mobile 0582271351, P.O. Box 378, Jidda 21411, email abuyo@hotmail.com, magaalada Jidda, dalka Sacuudi Carabiya. Wax waliba waa ka soo dalban kartaan maktabadda Riyaad Asaalixiin. Gacmo furan ku soo dhowaada.
Maktabadda Riyaad Saalixiin meesin ka dhawaayasee maktabadda xaafad.